Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Alnaqaayo Media. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino sheeko yar oo kooban. Sheekadaas sheeko qiimo badan ah. Sheekadan waxay dhex martay nin iyo naagtiisa, oo nin faqiir ah oo beerleyna ah iyo naag isqabeen oo deganaya meel tuule oo buuraha korkooda ah. Noloshana ku adkeed. Maalintii xataa labada waqti wax maysan heli jirin. Ninka markii dambe go'aan wuxuu ku gaaray inuu ka tago tuuladaasi si uu shaqo u raadsado. Naagtiisa buu u yeeray, wuxuu dhahay: "Walaalay, nolosha waa nagu adkaatay, meel kale baan inaa aadi rabaa oo shaqo ka raadsado. Muddada igu qaadan doontana ma garanayo. Ee waxaa kuu ballan qaadaa inaa aniga adiga daacad ku ahaanayo oo mar walba adiga xaaskayga aad tahay oo wax qof kale aan damceyn. Adigana sidoo kale balan iiga qaad." Ayadana sidoo kale waxay dhahday: "Walaalo, aniga adiga le ku sugaya, xaaskaagaana ahay, balantaasaan kaa qaadaya, ee soo baxay, noo soo shaqee." Ninkii wuu soo baxay, 10 beri ayuu wadada kusoo jiray. Magaalo kaluu imaaday, meel buu yimid, nin baa shaqo ka siiyey magaaladii uu imaaday. Markaasuu ninkii wuxuu ku yiri: "Niyahow, lacagta aa kuu shaqeeyo, lacagta aa isiisa markaa kuu shaqeeyo, adiga la ii hay, markaan baxayo ayaan kaa qaadanayaa." Waayuu dhahay ninkii. Shaqadiisu iska watay in muddo. Markuu meesha ka shaqaysanaya, lacagtiisana u aruureyso, ayuu markii dambe wuxuu gaaray xilligii uu laaban lahaa, waana muddo 21 sano ee meesha intuu joogay. Markaasuu ninkii wuxuu ku yiri: "Niyo, lacagtii aa u baahanahay isii, waana laabanaya, reerkii wixii baa ku laabanayaa ee waa kaasaa." Ninkii wuxuu dhahay: "Lacagtaada diyaar ay ku tahay, balse haddaad lacagtaada qaadanaysa iyo haddaad saddex tala aan ku siinayo oo waanooyinkaas aa qaadanaysa oo lacagta iska dhaafaysa, adiga unbay ku jirtaa, tee qaadanaya marka sheeg." Ninka wuxuu yiri waa fikirayaa. Fikir dheer kadib wuxuu go'aansaday in lacagta uu iska dhaafo oo waanooyinka la siinayo ama talada la siinayo uu qaato. Saddex talaa la sii marka. Talada koowaad waxaa la dhahay: noloshaada intaad joogtid ama aad nooshahay, marnaba ha qaadanin wax la yiraahdo shortcut. Shortcut af Soomaaliya waxa lagu dhaho wallaahi erey gooni u ah ma garan karo, laakiin shortcut waxa u malaynaa soo gaabso oo kaleeto. Yacni markaa safar aad tahay oo kale, waddo dheer intaa qaadi lahayd, meel jiirjiiro hoos geedaha duurka haddaa dhex jirtid si cuyuun meesha u tagtid, saasoo kale shortcut la yiraahdaa. Shortcutka noloshaada khatar gelin kartaa, ha raacin la weligaa shortcut ha qaadan. Midda labaad waxaa la dhahay: ha noqonin qof inuu ogaado jecel wax walba, curiosity, yacni wax walba ogaansho ha raadinin, ayadana waa dhib, makuu fiicna, noloshaadana uma fiicna. Midda saddexaad waxaa la dhahay: go'aan ha gaarin adigoo caraysan. Carada yay kaa tanbadin, maskaxdaada degan go'aan qaado, haddii kale intaad nooshahay waa ka shalaynaysaa. Waayuu dhahay, waa sii baxay oo dhan. Markuu bixi rabo wuxuu dhahay ninkii: "Hoo rootigan, qaybtan jidka ku maruu," dhahay, "labadan qayb kaleetana guriga markaad tagtid baad furi kartaa, inta kaleeto waddada ha ku furin." Waayuu dhahay. Ninka wuu soo baxay. Safar markuu soo galay jidka wuxuu ku kulmay nin kaloo musaafur ah. Ninkaa wuxuu dhahay: "Intee u socotaa?" "Tuuladaasaa u socdaa," uu dhahay, oo 10 bir loo soconayo. Ee waddadaa way dheertahay, hoostaan aa gaabsano, hoostaan aa ka baxno, shortcutkan aa qaadno. Mayuu dhahay. Wuxuu soo xasuusta waanadii koowaad la siinay. "Maya, shortcut ma qaadayo," dhahay, "waddadeeda qaadaa." Waddadiisu iska soo qaaday. Habeenkii wuxuu imaaday tuulo. Tuuladii ninkii kaabaha ka ahaa wuxuu dhahay: "Jiif isii." Jiifaa la sii. Asagoo jiifo wuxuu maqlay guux iyo qaylo. Waxuu maqlay, wuxuu is dhahay: "Waxaan maxay tahay? Bal fiiri." Dariishada markuu fur is dhahay, haddana waanadii labaadoo soo xasuustay oo marnaba ha isku dayin inaad wax walba ogaatid, wax walba ogaanshaha baa laga fiican yahaa la dhahay. Wuu ka joogsaday, wuu saxay. Subaxi waaga markuu baryo wuxuu arkay ninkii kaabaha tuulada kaa warnaya: "Xal maxaa guuxa yeeray ee qayladii waxa yeeray?" Markaasuu wuxuu dhahay ninkii: "Nin habeenkii tuuladeena waxaa imaaday shabeel oo dariishadii furan iyo albaabkii furanba dadka ku jira kala baxo oo dilo oo cuno, meesha ku cuno. Adiga haddaa nooshaaba, alxamdulilah, oo xala dariishadaada ee kuu xirneyd, alxamdulilah," uu dhahay, "waa ka badbaaday." Waayuu dhahay. Ninkii safarkiisu iska sii wato, uu soo baxay.
Gurigiisu imaaday, magaaladii uu deganaa gurigiisa oo nalal ka shidayn dariishada uu arkay. Guriga gal markuu is dhahay, wuxuu arkay naagtiisa oo nin xabadka ku hayso, hab is siinayo. Ninkii wuu xanaaqay, wuu maseero, wuxuu is dhahay ninkan iyo naagtaba isla dil, caradii ka tambadisay. Markaas wuxuu soo xasuustay waanada saddexaad oo ahayd: weligaa go'aan ha gaar maskaxdaadoo kacsan, adoo xanaaqsan. Mar walba go'aanka gaar adigoo maskaxdaada ay degan tahay. Wuu is celiyey, gadaal u noqday, hotel meesha ku yaala agtiisa guriga ah oo habeenkii seexday. Waaga markuu baryo, wuxuu go'aansaday inuu tuuladii uu ka imaado ama magaaladii uu ka imaado uu dib ugu laabto oo meeshiisa shaqadiisa kasii wato, naagtan uu faraha ka qaado oo ka tago. Subaxii naagtuu soo maray, wuxuu dhahay: "Walaalay." Albaabku horta albaabkay ka furtay. Markay aragtay way kusoo orday, hab ay siisay. "Naa iga foq," dhahay, "ha igu dhegin, hab ha isiinine." "Anaa hab isiinay miya? Aniga halaas balanti waa ilaalinay, 21 sana kaa maqnaa, adiga unbaa daacad ku ahaa, adigana balanti waa jebisa oo xal waxa ku arkay adigoo nin xabadka ku haayo, markaas hadda igu soo ordaysaa miya?" Markaas waxaa dhahday, "Ninka maxaa waaye? Ninka aa sheegaysa wiilkeena waaye," dhahday. "Markaa iga tagayso uur yar aan lahaa, aan ogeyn, mana fahamsanayn inaan uur lahaa. Haddana waa wiilkeena, 21 jirna waaye, qof kale maaha." Markaasuu ninkii yaabay, naagtuu raaligareeyey, wuu maslaxay, meeshay wada fadhiisteen. Wuxuu is dhahay: "Cuntada kale aa wadid oo bacda kugu jirta labada qayb kaleeto fur." Markuu furo, wuxuu arkaa lacagtiisii iyo lacag ka saa'idsan oo ninka uu ugu soo daray si uu reerkiisa u dhaqdo. Marka meeshaas waxaa ka fahmaynaa sabarka qiimaha uu leeyahay. Sheekadeena halaas bay ku saabsaneyd oo sabarka in la sabra mar walbo oo la isdejiyaa. Waana ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.